Agaasimaha madaxtooyada, dhammaan taliyaha ciidamada qalabka sida, guud ahaan ciidamada qalabka sida, guud ahaan inta ka soo qayb gashay tacsida marxuumka, waxaan idin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ra'iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi, cafwan, waxaan rabnaa marka khayr Allah in siiyo, dembi dhaaf Allah idinkaga dhigo kasoo qaybgalka ah kasoo qayb gateen. Waana isaga tacsiinaynaa dhammaanteenna. Waxaan Rabbi ka baryaynaa ummaddan in masiibada Ilaahay ka baxsho, cudurrada Ilaahay ka qaado, asagana aan maaragtay Ilaahay u naxariisto, aanan dhammaanteen dhahno waa cafinay. Jasaakum Allah khayr.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, golaha wasiirada oo wasiirka arrimaha dibadda uu kow ka yahay, wasiirada kale ee nagala soo qayb galay munaasabadan aaska ah, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee dhammaantood aaska nagala soo qayb galay, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, taariikhda Safiir Ciise Dheere waxaa wax kooban ka sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Safiirka, Allah u naxariisto, in muddaah uu xanuunsanayey, waxaa dhammaaday wakhtigiisii. Runtii sida uu u sheegay wasiirka dibaddu, safiirku wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan. Aniga anoo ciyaal iskuulah ayaan bartay. Markaas wuxuu maamulo ka ahaa meel oo tababarka wasaaradda waxbarashada ay lahayd oo la dhihi jiray Ceel Jaalle. Marka kadib waaxyo kala duwan oo wasaaradda waxbarashada uu ka shaqaynayay ilaa mataqaanaa looga magacaabaya safiirka Tunisiya. Marka safiirka xanuunkiisu xoogaa muddow uu socda, bukaan socod ahaa, maanta ayay soo dhammaatay. Allah u naxariisto. Intaasaan raba anigu inaan mataqaanaa iraahdo, ugana mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadda aaska. Marka dhammaantiin ajir iyo xasana idinka siiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Guddiga guddi sare oo safiiraa jiray oo safiirku wakiil ka ahaa oo kulligood halkan jooga, magaca saaxiibadiis, magaca shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda, waxaanu tacsi u diraynaa magaca wasaaradda arrimaha dibadda iyo dadkan tiriyey ehelka safiirkayna ka geeriyooday, oo ugu horeyso xaaskiisa iyo ehelkiisa oo dhan iyo shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo ummadda Soomaaliyeed. Safiir Ciise Dheere ayuu caan ku ahaa, Ciise Cali Maxamed Jilcow. Wuxuu ahaa nin taariikh dheera oo geesinimo leh oo qurux badan iyo adeeg ummadda Soomaaliyeed. 1942-dii ayuu wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho. Wuxuu wax ku bartay macaahiddii Azhar, kabacdina wuxuu ka shaqeeyey, wuxuu ku biiray wasaaradda waxbarashada 68-dii. Wuxuu qoraa ka ahaa joornaallo ka soo bixi jiray dalka muhiim ahaa. Wuxuu ahaa guddoomiyaha ama afhayeenka urur ay macallimiintu lahaayeen. Wuxuu soo noqday xubin xildhibaan 86-dii markii la sameeyey baarlamaankii xukuumaddii kacaanka. Isla sanadkaas wuxuu noqday safiirkeenna Tunisiya, ahna wakiilkeenna Jaamacadda Carabta. Wuxuu kaloo safiir ka noqday dalka Ciraaq. Wuxuu noqday la taliye saddex madaxweyne: Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynehena hadda jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu u ahaa tiir, wuxuu u ahaa waxa la yidhahdo reference ama marjac, meel aanu ka raadino brotokoolka diblomaasiyadda.
iyo xiriirka caalamiga ah. Wuxuu noo ahaa macallin iyo la taliye. Wuxuu ahaa nin macaan oo saaxiibadiis jecel yihiin, oo aniga muddadii yareedaan meesha joogay aan bartay, ixtiraam badan u qaaday iyo jacayl, in ixtiraam badan, in akhlaaq badan. Ilaahay maanta ayuu ajarkeeda siinayaa wanaaggii uu ummadda u geystay iyo kaalintii uu dowlad dhiska ka geystay. Kulligeen waa u baroranaynaa. Taariikhda safiirka waxaan ka soo qaadanay waxa Carabtu dhahaa nubda, in yar baan ka soo qaadanay, waqtigoo dheer lama koobi karo taariikhdiisa iyo waxyaabaha uu soo qabtay. Waxaan saa u sheegayaa inaysan dadka qaarkii u malaynin inaan taariikhdiisii oo dhan haynay, si aan meel hebel baa ilowday iyo waxaa loo dhihin. Marka waa soo koobnay waxyaabihii ugu muhiimsanaa, milestoneska noloshiisa ayaan sheegnay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto oo jannadii ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaanina ka siiyo. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka ah, duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo isaguna soo dhoweyn doona ra'iisul wasaare ku-xigeenka, oo inoo soo gabagabayn doono fariintii madaxweynaha iyo qaranka inoo jeedin doona.
Inta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal iyo xubnaha golaha wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda ugu horeeyo, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada, imaamka iyo ogaasyada, mas'uuliyiinta kale, asxaabta iyo qaraabada munaasabadan aaska ka soo qayb galay. Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowladda federaalka, waxaan tacsi u dirayaa ehelkii, qaraabadii, qoyskii, asxaabtii iyo dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacweynaha Soomaaliyeed in Ilaahay sabir iyo iimaan inaga siiyo, isagana u naxariisto, godka uu u nuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu su'aasha u fududeeyo, inuu qabriga u nuuro, inuu xasanaad iyo ajri Jannatul Firdowsa u geeyo. Waxaanan dhammaanteen ku cibro qaadanaynaa in qof walba ay halkaasi huran tahay, in la isa saamaxo, in la iscafiyo, marxuumkana in la cafiyo. Inaynu cafinaa inala gudboon, in qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegey loo duceeyo, iyo maaragtay dhammaanteen in Ilaahay su'aasha u fududeeyo. Aynu ku cibro qaadanno, xilli baa lagu jiraa, qof walbana halkaasaa huran. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan dhammaanteen, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda oo uu muddo dheer ka soo shaqaynayay, asxaab badanna ku lahaa, saaxiibo badan ku lahaa, hormuud u ahaa sida wasiirku inoo sheegay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, innagana sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Waa ku mahadsantiin dhammaanteen inaynu ka soo qayb galno oo janaasadda walaalkeen aynu soo wada raacno. Allah ha u naxariistaynu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.